Aadan Axmed.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، Mahad dhammaanteed Allah subxaanahu wa tacaala bay u sugnaatay. Allah halkan iskugu keenkeenay innagoo ka shaqaynayno amniga iyo badbaadadii qaranka Soomaaliyeed ee naloo igmaday ee naloo dhaariyey. Waxaan mar labaad halkan ka salaamayaa guddoomiyaha ku-meel gaarka, guddiga doorashooyinka, golaha baarlamaanka, bahda saxaafadda, amniga iyo dhammaan xubnaha ka soo qaybgala meesha fadhiya. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Salaan kadib, magacaygu waa Doctor Axmed Aadan Axmed. Waxaan ahay dhakhtar madashiina, dalka dibaddiisa kusoo waxbartay, meelo badan oo shaqaale UN iyo isbitaallo kala duwanna ka soo shaqeeyey, shaqo badan oo qaybaha hay-adaha UN-ka iyo local NGO fara badanna ka soo shaqeeyey iyo isbitaallo badan. Hase ahaatee ka mid noqday baarlamaankii sagaalaad, ahaa hayihii wasaaradda caafimaadka ee wasiirkii, kuna magacaabnaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka. Intaas iyadoo CV-gayga la qaybiyey waa kormarka qofka aan ahay. Intaa kadib, walaalayaal, waxaan ku jirnaa bishii barakaysneed. Waxaan aaminsanahay dalkan qodbad dheer oo qurux badan iyo hadallo qurux badan oo fara badan waa la soo jeediyey, waana la jeedin doonaa. Laakiin anu ra'yiga aan qabo shaksi ahaan, annagoo ka faa'iidaysanayno bishan barakaysan iyo xaaladda uu dalka ku jiro, tobankii dambe oo xilli cibaado iyo bil cibaado ay tahay, waxaan qabaa fikirka ah dalkan inuu u baahan yahay duco, dalkan inuu u baahan yahay duco, Soomaali inay u baahan tahay duco. Ana fikirkii afkaartan qabay ka mid tahay, anigoo codsanayo codkiinna inaad isiisaan. Haddaad isiisaan codkiinna, aan jeclahay oo codsanayo inuu Alle subxaanahu wa tacaala igu xil asturo, iwaafajiyo waddada san iyo khayrka, igana dhigo mid guta xilka loo igmaday ee guddoonka golaha shacabka, guddoomiye ku-xigeenka labaad. Aan aaminsanahay inaan noqdo mid ku sifooba, ku adkaada ku dhaqanka dastuurka iyo xeeroosaadka dalka u yaalla. Ayagay ku qeexan yihiin waxaa la sharxahaya faraha badan, hadday tahay xasaanad, hadday tahay amni shacab, hadday tahay shaqaale, hadday tahay waxyaabaha kale ee lanoo igmaday, halkaasay ku qeexan yihiin. Marka waxaan leeyahay walaalayaal, haddii uu baarlamaankan guulaysto, guddoonka uu guulaysan, xukuumaddana way guulaysan. Sidaa darteed waxaan qabaa dhegihiina iyo codkiinaba inaad ay amaahaysaan oo aan u ducayno dalkan, iguna igmataan oo codkiina isiisaan. Annagoo ka faa'iidaysanaya bishaa barakaysan iyo tobanka dambe ee cibaadada dalkan, waxaana sugahayo wax aan hadda tiradaada carabka aanan ku soo marin karin. Halkan laguma soo koobi karo waxa maanta baahi ee jira eena laga rabo inaan samata bixinno. Ilaahay oon kaashanno, ducaysanno, oon igmadnana mooyeene, mid khudbad qurux badan iyo hadal qurux badan oo halkan aan ka soo jeedinay uu kaafiyi karo ama uu dabooli karo baahidaas ma aha. Ra'yigaan qabo waxaa weeye, aniga oo ku adag ku dhaqankaas, in kow mudnaanta la siiyo waxa lagu heshiiyey, Soomaaliya ay ku heshiisay, oo ah dastuurka qabi qoraalka iyo xeerosaadka baraha baarlamaanka u yaalla, haddana inaan noqonno kuwo waxa maanta culayska intaa la eg uu sugayo kuwo Ilaahay uu fududeeyo. Haddaan guulaysanno, Ilaahay inoo fududeeyo, ducaysanana, waxaan aaminsanahay inaan noqonno kuwo Ilaahay uu keeno ee dalkan kii samata bixin lahaa, xukuumaddii lala xisaabtami lahaa, kuwii sabab u noqon lahaa. Allaha naga dhigo, Allaha naga dhigo. Ileen khilaafkana daashaday Ee xukuumad iyo baarlamaan iyo guddoon ah, kuwii xal u noqon lahaa dalka isku keeni lahaa khilaafkaas Allaha naga dhigo. Allaha naga dhigo kuwii dhammaystiri lahaa dastuurkan qabyo qoraalka 10-ka sano ah ee halkaa yaallo, kharashka ku baxayna aan garan karno, maantana ina sugahayo, Soomaalina inaga sugayso, intana daawanaysa, inta fadhidaba, kuwii Ilaahay u fududeeyey oo Alla ku asturay ee xilligan maanta aan joogno. Soomaali inteenan ugumana aqoon badna, ugumana caqli badna, ugumana karti badnee, wakhtigii nasiibka ayaana keenay, tiina keenayna waana lagula xisaabtamaya, imtixaanka adduunkeena ka mid tahay. Kuwii Alla u fududeeya, hadday tahay qabyo qoraalka dastuurka dhammaystirkiisa, hadday tahay amniyaadka, hadday tahay ka faa'iidaysiga khayraadka dalka yaallo, hadday tahay colaadaha soo noqnoqday ee shacabkii dadka dhexdiisa ah, hadday tahay diinta la siyaasadeeyey iyo qabiilka la siyaasadeeyey ee aan ka dhiganay xeer iyo dhaqan ama kaar ama aqoonsi aan ka dhiganay dalka ka jira, hadday tahay askarteenna iyo ciidamadeenna dayacan mushaar la'aanta ah ee bannaanka joogo ee inaga sugaayo maanta inaan ayagii dayacoodii iyo waxoodii aruurino oo mushaarkoodii iyo dhaqaalahoodii aan ka hadalno, hadday tahay kuwa badaha ku libqanaya ee bannaanada ku xihan ama xabsiyada ku jira uu hadidoodii iyo qareemidoodii inaan u qareenno oon u hadalno oo kuwaas aan aruurino, hadday tahay kuwa bannaanka fadhiya ee shaqala'aanta derbiyada fadhiya ee naga sugaaya baarlamaankii Soomaaliya iyo dowlad baa dhalatay, baarlamaankii baana maanta dhashay, shaqa ayaan rabnaa iyo shaqa abuur, kuwa inaga sugaaya maanta inay shaqo helaan oo halkaa fadhiya, kuwa inaga sugaaya inaan u doodno amnigooda iyo daryeelkooda. Walaalayaal, waxaas iyo wax ka badan oo halkan aan ku soo koobi karin waa waxyaabaha innaga inoo yaallo. Marka waxaa weeye ducadayda, Allaha inaga dhigo kuwii waxaasoo hawla u yaalla samata bixin lahaa, ku guulayn lahaa, hoggaan dalkan iyo dadka mideeya, boogaha dhaya, aan boogaha danqinin, kuwii keeni lahaa inuu Ilaahay naga dhigana waa Ilaahay baan ka baryayaa. Ducadana aamiin dhaha, 10kii dambaa lagu dayli jiraaye, cidda aqbalayna Ilaahay baa og. Inta Soomaali ah ee halkan ka daawanaysa iyo inta imaqlaysa ee hor fadhidaba iyo inta xilkan qaaday ee xilkeeda aan ugu ducaynayo, guddoon daacad dalkan u ah, madax dalkan daacad u ah, baarlamaan dalkan daacad u samata bixiya, dhammaanteen Allaha naga yeelo. Taa un baana lagaga gudbi karaa midda taalee guddoomiye keligii iyo madaxweyne keligii iyo guddoomiye ku-xigeen iyo keligii oo murfid oo fikir iyo afkaar qabo qodbood qurux badan soo jeediyeyna ma aha waxa yaalla wax uu qaadi karo, miisaankeeda iyo culayskeeda mid uu rogi karana ma aha. Sidaa darteed walaalayaal, waxaan codsana weliba ducadeyda ugu dambayn aan ku soo koobayaa, wax kasta oo halkan aan ka soo jeedino oo aan dalkan xeer oga dhigno ha noqdo, Allaha ka dhigo mid ku qotoma oo halbeegga aan adeegsanno uu noqdo kitaabka Qur-aanka munasalka iyo sunnaha rasuulka salawaatullahi calayhi, si jiilkay ka jiil ay u noqoto shaandho baarlamaanka ka soo maray wax aan dadkeenna iyo ummaddeenna iyo jiilalka naga dambeeya aan waxyeelaynayn, oo noqdo mid aan ku dhaqmi doonno dalkan iyo dadka iyo diintaba haga sida aan ku dhaaranay. Saasaan Ilaahay ka baryayaa, saasaan Alla ka baryayaa, saasaan idinkoo dhan inoo wada baryaya. Haddaad guulaysataan unbuu dalkan guulaystay. Ma aha aniga keligay, ma aha guddoomiye keligii, maana aha madaxweyne keligii. Ducaduna taa jamaca Soomaali meelay joogtaba maanta inta ay daawan iyo intay maqli doonto iyo inta haddii hor fadhidaba, waxaan leeyahay dalka duc u baahan yahay, ha laisku duceeyo. Madaxda waxay ka imaataa shacab wanaagsan, shacabkow iyo dadkow dalka ha loo duceeyo. Aniga fikirkaan qabay, ra'yigan qaba saas. Waxaan codsigay ku soo celinayaa codkiina haddaad isiisaan inaan noqdo mid inta aan sheegayo kuna adag dalkii dadkana duco iyo midnimo iyo nabad iyo hufnaan iyo cadaalad kula shaqeeyo, kuna horseedo, kuna adkaado inaan noqdo ayaan Ilaahay ka rajaynaya. Allahana noo fududay xilka aan doonayno iyo waxa aan dadka ka idmanay iyo ka naloo dhaariyey. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacala wabarakaatu.
Waxaan u yeerayaa haddana.